Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, waa walaalkiin mar kale. Insha Allah waxaan halkan kaga hadlaynaa industryga ama suuqa cryptocurrency-ga. Su-aalaha dhalinyarada ee furan ayaa ah, maadaama suuqii u muuqdo mid soo qurux badnaaday toddobada beri ugu dambeysayna ee coinanka sida XRP, Solana, XLMK, Monero, Litecoin, Hedera dhammaantood ay hawada kusoo laabteen. Ma dhihi karnaa suuqii crypto waa soo laabtay? Su-aashaas marka waxay u baahan tahay taxliilin badan, waana waxa halkan kaga hadli doono. Videogan waxaan kusoo qaadan doonaa marka horeba Bitcoin, maadaama uu yahay aabaha dhammaantood. Bitcoin waxaad aragtaan toddobada beri ugu dambeysay wuxuu sheegayaa inuu 6% kor ku laabtay. Sidoo kalena 24 saac ugu dambeysay ma xumeyn, khasaare yar buu ku jiraa. Laakiin coinanka qaar waxay dhaqaaqeen position aad u qurux badan. Coinankaas waxaa kamid ah XRP, waxaa kamid ah coinka la yiraahdo Hyperliquidka oo kale, Cardano 3% ay soo laabatay usbuuca marka laga hadlayo. Sidoo kalena coinanka kale sida Bittensor oo kale, Aave oo kale, Astar Protocol, coinka Ethena, dhammaantood waxaa u malaysaa inay Kaspa oo kale wuxuu ah coinka ugu shidnaa usbuuca, 49% ayuu profit haystaa. Soo marka intaasoo idil waa coinan, laakiin su-aasha waxay tahay, Salaaxudiin, suuqa ma la raaci karaa, ma dibaa ola laabanaa? Su-aashaas waa su-aal furan, maxaa yeelay waxay u baahan tahay marka marketka inaan eegno analysis ahaan. Marka aan fiirino, so analysiska aniga aan aaminsanahay weli wax isbedela ma sameynin. Bitcoin saan ka hadalnay, trendlineka uu yaalay, waad ogtihiin suuq walbo analysiskiisa wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano pullback. Any suuq oo dhaqaaqo oo price meel kasta geeyo, pullback uu u baahan yahay. Sida hadda meesha ka muuqatane, pullbackii ayuu soo dhamaystay, pullbackiisii ayuu soo dhamaystay. Waad arkaysaan meeshaan break out ka sameeyey, kadibna pullback oo nasashuu ku samaystay. Halkan waxaa arkaysaan waa continuationka oo sellka. Waa suurtagal inuu halkaas kore ku laabto oo halkaas kasoo daato, laakiin markasta pricekani waa pullback waxa hadda loo jeedo. Tasaaysi shirkadihii xitaa way ka degteen. Markaad arkaysaan suuqi oo dailyga diidan candleka rejectionka, waa garanaysaa pin bar meesha yaalo, candlekan continuation waaye. So saas markii laga gudbo, waxaad arkaynaa marka in fursadda Bitcoin ay aada u yar tahay oo ah sii socoshadiisu. Saas darteedna waxa hadda aan arkayna ama aan daawanayna uu ahaa bes ah pullback. Haddaan mar kale weeklyga fiirino, weeklyga waxaan arkaynaa, haddaan weeklyga fiirino, weeklyga saad arkaysaan waa kana. Weeklyga maxaa aragtaan? Weeklyga weli xisaabtiisa ma xirmin. So candleka ugu dambeeyey ee buyga ahaa ee weeklyga, candleka ugu dambeeyey ee weekly ah kuma dhammaanin above candlekii ka horreeyey. Kadib hadduu ku dhammaado above, maadaama hal maalin u dhiman tahay, kadib ayaan dhihi karnaa xoogaa socod uu leeyahay, socod ayuu leeyahay ayaan dhihi karnaa. Sidoo kalena markaad meeshaan fiirisaan, maxaa kaaga muuqdo? Double tap clear ha kaaga muuqdo. Candleskan pricekan oo dhan waa la pressure gareeyay, sellka buyga waa laga xoog badanyay. Marka ay fiirisiin, waa khasab marka inuu noqdo pullback oo nasasho ah. Still candlekan sellka uu ka xoog badan yahay candleka buyga ah. Haddaa dailyga fiirino marka, muxuuna tusayaa? Dailyga wuxuuna tusayaa sawir kale oo aada uga bedelan. Maxaan aragnaa? Maxaan aragnaa? So waxaan aragnaa in reversal suuqa uu sameeyo, jihada soo bedeshay. Waa pullbackiisa koowaad, waa kii labaad, kii saddexaadna waa kana size. Marka fursadda furan ee hadda dhinacaas saas weeyaan. Waa fikirka aniga aan aaminsanahay. Waa khaldanaan karaa saa idiin sheegay, laakiin fikirkaasi waa kaa aaminsanahay. Soo marka Bitcoin dhalinyarada waxaan u sheegaa waxa uu ku maqan yahay oo keliya pullback uu ahaa. Pullbackiisana waa isgabagaba hadda marka aa fiirisid. Soo marka imaa laba albaabaa kuu furan adiga. Kow, haddaa profit yar aa ka heshay intaas yarta ee ka qaado, ama entry labaad oo short garay markuu areadaas tago. Hadduu areadaas tago, waa soo short garayn kartaa. Intana sidoo kale waa short garayn kartaa. Waa fursadda shortiga ayaa ka badan fursadda ah longiga. Muhiimadda intaas weeyaan. Soo marka dhinaca kalena akhbaarta, maxaa la dhahaa, Fed oo kale interest rate inay jirtaa laga rabaa, ma karateen possibility. So waa aragtaan weekly jobs Weaker jobs growth and lower inflation. It's lining perfectly, maaragta, for the Fed cut in December. Macnaha waa sida loo badinayo. Sehr wichtig, important weeyaan. Okay, macnaha waxaa loo badinayaa, aad arkaysaan, weaker job, shaqada waa yartuu dhahay, shaqada kobaca shaqada waa yar tahay, lower inflation, inflationkana waa yaryahay. Wuxuu leeyahay marka it's all lining up, macnaha waxay isku ekeenaysaa up perfectly for Fed cut in December. Macnaha Fed waxaa la siinayaa, uu leeyahay, fursad ah inay ka faa'iidaystaan, chance ah inay suuqani ay jaraan interest rateka. Macnaha waqti ay ka fiican tahay ma jirto waa laga wadaa. Waqti ay ka fiican tahay ma jirto ayaa laga wadaa. Intaas waa intaa idiin sheegi karo. Wixii kale oo gadaal kaga soo kordhan, insha Allah tacala, waa idinla soo socodsiin doonaa. Haddaa markasta akhbaarta deg dega aad rabtaan, isku day inta badan barteedan Twitterka inaad follow garaysiin, maxaa yeelay asigaa idin faa'iideynaya wixii deg dega information aa u baahan tihiin. Sidoo kalena Instagramka ee Telegramka iyo ciwaanka xagga hoose ku jiro oo Discordka ah, sidoo kale insha Allah tacala akhbaarihii ugu dambeeya ka heli kartiin, maxaa yeelay muhiimay idiin tahay inta badan inaad la socotaan akhbaaraha deg deg ee wax walbo horey lagagama soo dhigo. Information kasta haddaa aragtaan horey video laga duuba waqti u baahan tahay, laakiin haddaa rabtid inaad akhbaaraha deg dega la socotay, inta badan barta Twitterka qofka laga follow garayaa si aad uga faa'iidaystaan mar kasta waxyaalahan soo dhigayo. Soo dhawaada idin leeyahay, waa ku mahadsantihiin insha Allah garab istaagiino, waa mahadsantihiin. Sidoo kalena ha iloobin insha Allah tacaala channelka channelkiina leewaay, videoyo muhiima in kugu jiro ka faa'iidaysta. Si maalin le baan hadda video usoo dhigaa oo sidoo kale insha Allah waqti xoogaa yar ii saamaxay. Soo marka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.